Xafladan oo lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa soo qaban qaabiyay Xildhibaan Cumar Shariif Jack, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ka qaybgalayaashii xafladda ee ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadlay munaasabadda lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ilaa uu raalli isku noqdo in la gaaro, degaan kastana aan maaragtay lagu raalli geliyo sida uu jecel yahay, ayaa maaragtay kulankaanu uu u furma. Sidaas daraaddeed marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa wax kale aniga kaalinta haddeer aan ka qaadanayo, warka dib baan ka qaadan doonaa maaragtay mudnaantiisu, laakiin haddeer waxaan furayaa gogoshu waa noo furan tahay, marti sharafka soo dhowaada.
Odayga aqlibiyadda beelaha Banaadirigaan u aqoonsanahay aniga, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg. Waxaan rabaa wax yar inaan soxo halkan, sababta isoo istaajisiyaan rabaa inaan idiin sheego. Halkan waxaa nagula sugan dadkeena badanaa markay hadlayaan, haddii anagu aanu ku badan nahay maanta qabanqaabada xafladdan, yaynaan ka tegin dad anagu nala mid ah oo Banaadiri ah, nugu ab iyo isir ah, oo hal meel aan ka soo wada jeedno. Ambasadorkeena hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, Ambasador Cali Saciid Faqi ayaa qayb ka ah oo nin Banaadiri ah.
Shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku haminayeen. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan leeyahay, ma rabo inaan hadalka badiyo. Madaxweynuhu maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo garab istaag iyo inaan la shaqayno iyo inagoo kala shaqaynayna naasnuujinta iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Marwo Batuulo Axmed Gabale ayaa ka hadlay munaasabadda.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku kalsoonaaday shacabkiisa, wuxuuna u bareeray inuu qabto doorasho qof iyo cod ah haddii aysan ka hor istaagi lahayn caqabado siyaasadeed. Mar alla markii caqabadaha ay qabsadeenna, wuxuu u tanasulay dadkiisa, isagoo ka baqay qalalaasa intaa ka ballaaran inay dhacaan. Kadibna waxaa doortay xildhibaanada. Waxaan leenahay xildhibaanadii waxay ka jawaabeen matalaadooda, wayna ku mahadsan yihiin xildhibaanada Puntland. Intaa kadib, Puntland oo lagu tilmaamo inay tahay hooyada federaalka, sida ay muddadii ay jirtaba marka ugu horreysayna ay bilowday, wixii laga rajaynayay Puntland way ka soo dhalaashay, oo ah biseylka federaalismka.
Waxaa aada looga hadlay runtii dhibaatada hadda jirto oo bisha koowaad oo ay abuureen Ethiopia iyo madaxa Somaliland, oo ah in Soomaaliya dhulka ugu muhiimsan ee Geeska Afrika ee Red Sea-ga qayb ka mid ah la siiyo Ethiopia. Taasna shacbiga oo dhan way ka hor imaadeen, madaxdii waa ka hor maantay, baarlamaanka Soomaaliyeed sharci ayuu ka soo saaray. Runtii waxaad moodaa in madaxweynaha Ethiopia oo dhibaato badan ka haysato waddan gudihiis, taasoo ah siyaasad aan deganeyn, dagaal joogto ah, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa u soo jeediyo shacabkiisa maaragtay Soomaaliya, wuxuu rabaa inuu dagaal ka abuuro.
Deni waa uu mudan yahay in mar labaad la doorto, waana nin waxqabad muuqda ka qabtay deegaanada Puntland. Waa ninkii u horseeday inay meesha ka hanaqaado nidaamka dimuqraadiyadda ah. Hase yeeshee hambalyo ayaanu ku leenahay Madaxweyne Deni mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aad dareemi kartaa kal iyo laab in taageero lagugu fidiyey ama lagugu hayo. Xafladdan maanta ay ka soo qayb galeen Soomaali weyn qaybahooda kala duwan.
Waa nin jecel in uu horumar ka sameeyo meesha uu joogo.
Ama ha noqoto Puntland wixii uu ka qabtay, ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya wixii uu ka qabtay. Annaga haddii aan nahay haweenweynaha Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay runtii saaxiib dhow, wada shaqayn iyo waxqabad intaba waa na dhex maraan, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo aan si toosa u wada shaqayno. Wuxuu u yahay aabbe run ah, wuxuu u yahay dugaal iyo geed weyn oo ay harsadaan. Waa uga mahad celinaynaa siduu gabdhaha ugu roon yahay, siduu gabdhaha u dhaqaaleeyo, siduu danyarta u aruuriyo, siduu mar waliba kaalinta koowaad u siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cumar Shariif Jack oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa qabanqaabada munaasabadda taageerada ah, ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Deni iyo reer Puntland.
Waxaa waaye Saciid Cabdulaahi Deni, ani maanta waxaan leeyahay ducada reer Puntland waayo waxa uu wax ku noqday oo keliya, sababtoo ah maanta marka la yidhaahdo nin iyo cod, qofka si rasmi a lagu kala baxaa, laakiin nin baqdin ku jirtaa diida shacab, ninaan shacabka kasbaninaa diida shacab, ninaan shacabka waxba tarinaa diida shacab. Haddaa aragtid nin shacabka ka cararaayo, asagaa wax u duugan oo qalbigiisa ku jiro oo xumaan ah. Marka Dani waxyaalaha hadda aniga aan aad iyo aad ugu sii taageeraya wax kale ma aha. Waxaan taageeraya horta xildhibaanadii ee isdoortay madaxweyne Deni. Waxa waaye waxaan leeyahay guulaysta, aakhiri adduun waa idiin soo ducaynaynaa, sababtoo ah wanaagga ee uu ku wado hooyadii federaalka ee Puntland ayaan waxaan rabnaa inuu sii xoojiyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.